Halka maamulka degmooyinka duqu awooddii oo dhan isagaa la siiyey. Wax walba degmada maamul ka socdaba duqaa ka mas-uula, hadday dowladda tahay, hadday dowladdii hoose tahay, xaq baanu leeyahay oo dabaatan sharcigana hoosgeynaya. Waxaa loo mudanayaa jira, waxaa ka jira degmooyinka biida badankooda inkooda oo kale waxaa loo magacaabay guddoomiye gobol iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayihii fulinta iyo taliyo qaybeed. Maamulkii oo dhanna waxa la wada hoosgeeyey dee duqa. Madaxda ilaa heer laga saaba ee meeshii la geeyey, ilaa xitaa guddiga arrimaha gudaha marka arrin nabadgelya timaado duqa ayaa matalaya. Barasaabkan iyo qoladan meesha la keenay xeerka kuma cadda wax allaaliya wax hawla u yaalaa. Marka waxaan leeyahay, war qodobkaas wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo. Haddii kale waxaa dhici doono isqabsi maamul. Markaa intii dadku timaha uu isugu xidhmi lahaa dee bahalkii meel gacanta ku hayn in jiha loo kala sameeyo ayaa habboon. Bal marka duqii degmaduna hawshiisii wato, dee xeerkan uu ku wato, barasaabkii cusbaa ee lasoo bedelay dee shaqaynaya oo ku dayanaya matalan barasaabka Burco oo kale, inta barasaabka Burco uu xaqa u leeyahay sharcigu siiyey ayuu dee barasaabka kalena ku xisaabtamaya. Markaa maamul qasbiyaa jire oo bal xeerku intaanu inaga bixin ee shaqooyinka dadka loo kala duwo ayaa habboon. Taana intaasaa ku dhaafaya. Haddii kale, waayo guddoomiyaha gobolku isagaa guddiga nabadgelyada hogaamiya. Degmooyinkii biida ahaana waxa gobolka loo magacaabana waxaa hogaaminaya dee duqii degmada. Barasaabkii qolyahan kalena waxa loo soo diray inay seexdaan, ay soo toosaan, mushaharkii ku qaataan meesha, dee waa inay shaqo yeeshaan. Markaa xeerkani dib u noqosho dambe iyo dib u habeyn dambe ayuu u baahan yahay.